In shirar lagu qarash gareeyo malaayiin dollar, dadkiina ay dhammaanayaan, ay baaba'ayaan, wax xala maahan. Waa runtii waxaan dhihi karaa wax ka jirana ma laha, waa wax baadila maaragtay meeshay ku hayaan.
Waddanka Jabuuti maalintii saddexaad waxaa ka dhacay shirka oo soo qabaqaabiyey macadka Heritage, waxaana shirkan kusoo aaday xilli Soomaaliya ka jiraan abaaro xoogan, waxaana ka qaybgalaya madax iyo siyaasiyiin kala duwan oo Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu kusoo aaday xilli Soomaaliya ka jiraan abaaro xoogan, islamarkaana abaaraha jira ay galaafteen nolosha dad badan iyo duunyo intaba. Abwaan Bedel oo kamid ah dhaqanka Soomaalida ayaa si kulul wuxuu u eedeeyey madaxda macadka Heritage, wuxuuna sheegay in xilligan laga habboonaa in wakhtigan laga hadlo arrimo siyaasadeed, laakiin dhaqaalaha ku baxay ay muhiim ahayd in loo weeciyo dhinaca gurmadka iyo abaaraha dadka ay saameeyeen.
In un damiir leho oo danqanayo oo diinta iimaani ku jiro, diinta Islaamka haysta, wax uu ku bixiyo lacag sidaasa ma ahana, waa inuu dadka u danqada yahay. Marka adeer, waxaani dar Ilaahay ma aha. Hay-addu dar Ilaahay uma dhisna, Soomaalinimo uma dhisna. Waxay u dhisan tahay dalkan Soomaaliya sidii loo gumaysan karo ama loo kiristaamin karo. Dowlado kale ay u shaqaysaa. Lacagtan malaayiinta dad Soomaaliya ma bixiyaan. Shirkadaha Soomaaliya ee shaqaysta ee baaca mushtarka ma bixiyaan, sida Hormood oo kale, Dahabshiil oo kale, lacagay bixiyaan maaha. Yaa bixiya marka? Dowlado shisheeyaa bixiya. Maxay ku bixiyaan? Danta laga leeyahay maxay tahay? Dalkan sidii loo baabi'in karo wey. Ma fahante? Marka dan lagama leh, waa arrin siyaasadeed. Halkaa waxa loogu shiraya waa siyaasad, wixii Garowe loogu shirayay waa siyaasad, waxa kolba meel la isugu imanaya waa siyaasad. Waa dalkan sidii waxay baaraan dadkan iyo dalkan sidii loo gumaysan karo.
Shamsudiin Cumar Axmed oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan dadka Soomaaliyeed lagu baahan yahay in iswada kaalmeeyaan, laakiin shirarka xilligan iyo hoteelada ay dhaqaalaha ku bixinayaan loogu fiican yahay inay ku bixiyaan dadka Soomaaliyeed oo xilligan dhibaatadu ay diris la noqotay.
Runtii wax isla maahan. Waa arrimahaas waa ka warhaynaa, waana la soconnaa, waa ognahay dadka Soomaaliyeed wixii dadkan dhibaataysan la siin lahaa. Runtii waxaa lagu dhammaystaa Nairobi iyo Jabuuti iyo meelaha loogu talagelin. In shirar lagu qarash gareeyo malaayiin dollar, dadkiina ay dhammaanayaan, ay baaba'ayaan, wax xala maahan. Waa runtii waxaan dhihi karaa wax ka jirana ma laha, waa wax baadila maaragtay meeshay ku hayaan. Dhaqaalihii ummaddaas masaakiinta la sii lahaa in halka hoteello lagu jiifo. Heritage runtii aniga waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan meeshaas kama socdaan. War dadka Soomaalida waxaa la soo gaaraan hadday wax bixinayaan hoteelladay jiifaan intay ka baxaan. Dadkan Soomaalida masaakiinta hay dhiban waxaa la soo gaaraan. Soomaaliya oo idil waxaa la gudboon runtii wax siyaabo badan wax laisku gaarsiiyaa jirta. Qofka inuu lacag badan bixiyo maahan macnaheeda. Nambaro la sameeya karaa jiro oo hal hal dollar, $2, $5, hadba wixii la sii karo oo dadka loogu gurma karo. Ururo daaqiliyaha jiro, maxalliya, tiifiyadana ka mid ah hadda barnaamijyadan wada laftirkooda in dadka loo soo maro. Runtii habo badanaa jiraan oo dadka wax lagu siin karo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed inay isku gurmadaan. Runtii aad iyo aad abaaro xunaa jira, dadka Soomaaliyeed ha loo gurmado, maantay u baahan yihiin runtii.
Liibaan Cismaan Cabdulle oo ka mid ahaa dhallinyaradii gurmad ka sameeyey magaalada Muqdisho si gurmad deg dega loo gaarsiiyo dadkay saameyn abaaraha ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dhaqaalaha lagu bixiyey shirka uu soo qabqaabiyey macadka Heritage ee Jabuuti ka dhacay.
Waxaan leenahay horta qof walba ama cid walba baahidu waa baahi guud oo bulshada Soomaaliyeed wada haysata. Qof walba ayaana waajib ka saaran yahay, dowladdana si gaara ayaa waajibaad uga saaran yahay in arrintaas qaybo muhiim ay ka qaadato. Marka waxaan leenahay ha loo soo weeciyo dadkii baahidaas qabay oo xaqa u lahaa lacagaha lagu bixinayo shirarka iyo waxyaabaha aan ku habboonayn. Cid walba oo ku bixinaysaba dadku meel ku habboonayd ayaa jirta. Barnaamijyadaas waxaan leenahay ha loo weeciyo, barnaamijyadan ha laga qayb qaato. Waa waajibaad saaran runtii dowladdu, khaasatan waajibaad qurux badan ayaa ka saaran dadka Ilaahay wax siiyey, hantida leh, organisationada iyo ururada maxalliga iyo kuwa mataqaanaa barnaamij ka qayb qaata iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu jooga waajibaad ayaa ka saaran. Ciddii ay ku habaneedna barnaamijkaas ka qayb qaadataan ayaan leenahay.
Soomaaliya xilligan qeybo badan oo ka mid ah waxaa ka jira abaaro ragaadiyey dadkii dunyada, hase yeeshee xilligan madaxda Soomaalida weli si cad maysan u gurman dadka ay saameeyeen abaaraha. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.